Kulan ciyaareedkan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda arrimaha qaxootiga ee UNHCR, islamarkaana lagu xuseeyey maalinta qaxootiga adduunka oo sanad waliba guud ahaan caalamka laga xuso, ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kulan ciyaareedka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Bari, madaxda hay-adda UNHCR iyo dadweyne kala duwan. Ugu horeyn, Cabdinaasir Abshir oo ku hadlayay afka hay-adda UNHCR oo kulanka ka hadlay ayaa sharaxay ujeedka kulan ciyaareedka.
Aad baan ugu farxsanahay maanta inuu barnaamijkan si fiican u dhaco. Maalinta qaxootiga adduunka waa maalin loo asteeyey hay'adda UNHCR inta badan ay xoog saarto in dhallinyarada refugeega kala duwan sida IDPs-yada inay isu keento oo ay u qabato barnaamij noocan oo kale ah oo ku saabsan isdhexgalka bulshada, gaar ahaan isboortiga. Runtiina aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta barnaamijkan uu dhaco. Waxaan leeyahay refugeeska ama qaxootiga, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maxamed Cali iyo Cabdicasiis Jaamac oo ka mid ahaa dadkii ka qayb galay kulanka ayaa u mahad celiyey hay-adda UNHCR.
Waxaan u joognaa inaannu ka qayb galno ama aanu goobjoog u noqonno cayaar saaxiibtinimo oo halkan ka dhacaysa oo ay hay-adda UNHCR ku xusayso maalinta qaxootiga adduunka oo maanta ku beegan. Labada kooxood ee halkan cayaartooda ka dhacayso waa dhalinyaro fresh ah oo aad loo soo diyaariyey. Hay-adda UNHCR oo sanad walba barnaamijkan qabata, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa shaqada ballaaran ay dalka ka hayaan. Dhallinyarada ka soo qayb gashayna waa dhiirigelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa ciyaar saaxiibtinimo oo walaalnimo oo qurux badan inay halkan kusoo bandhigaan. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaanu ciyaar qurux badan galabta daawanno. Dhammaan waxaan u mahadcelinaynaa hay-adda UNHCR shaqaalaheeda iyo maamulkeedaba.
Annagu waa soo dhoweynaynaa ciyaartan saaxiibtinimo ee hay-adda UNHCR ay sanad walba qabato, iyadoo ka duuleysa horumarinta sportska iyo maalinta qaxootiga adduunka ku xuseysa astaan u tahay. Aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa. Galabtana goobjoog baan u nahay. Ciyaar aada u wanaagsan inay noqoto oo daawashadeedana si fiican noo qancisa waan rajeynaynaa.
Ugu dambeyn, Maxamed Cunaaye iyo guddoomiyaha dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Bari, Muuse Yuusuf, ayaa soo dhoweeyey kulanka, iyagoo u mahad celiyey hay-addii soo qabanqaabisay.
Runtii maanta qaxootiga adduunka, maadaama niman dhalinyaraha oo ciyaartooy la isugu keenay halkan oo ay ku ciyaarayaan labada kooxood, waa daruuri in bahda sportsku ay kasoo qayb gasho, waana wax qurux badan inaanu ciyaartan qayb ka nahay. Aad baan usoo dhaweyneynaa waana ugu hambalyeynayna maalinta qaxootiga adduunka. Runtiina ciyaartooy qurux badan oo fresh ah oo aad u wanaagsan baa laisugu keenay ciyaartan. Waxaan rajeynaynaa inay ciyaar fair play oo fiican oo waxa weeye dadka usoo daawasho tagay raali gelisa ay soo bandhigi doonaanin. Hay-adana waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad aad ba uga mahadsan tahay sida quruxda badan oo aad mar walba uga shaqeynaysaaniin, aadna visionka u saareysaaniin iyo aragtidiina aad u saareysaaniin qaybta dhalinyarada. Aad baa ugu mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa farxad ah barnaamijkan maalinta qaxootiga adduunka oo hay'adda UNHCR soo qaban qaabisay inaanu galabta kasoo qayb galno ka maamulka ciyaaraha gobolka Bari ahaan. Runtii farxad gaar ay noo tahay. Sidoo kale waxaa farxad noo ah in runtii ciyaar saaxiibtinimo oo labada kooxood wada ciyaarayaan bahda isboortiga in loo qabto. Cid kastoo barnaamijkan soo qaban qaabisan waxaan leenahay aad u mahadsantihiin. Saaxiibkeena aad baan ugu mahad celinaya hay'adda uu ka socdo. Runtii wada shaqayn fiican oo dhanka dhalinyarada iyo isboortigana waa uga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa in barnaamijkan si qurux badan oo nabadgelya inuu kusoo dhammaado. Labada kooxoodna waxaan kula talinayaa inay ciyaar wanaag qurux badan oo runtii sida loo sharfay oo magaalada Boosaaso labada tiim looga soo xulay inay iyaguna barnaamijka ay runtii si qurux badan uga qayb qaataanin.
Intaas kadib, laba kooxood oo kala matelayay qaxootiga ku nool magaalada Boosaaso ayaa soo bandhigay ciyaar qurux badan, taas oo ugu dambeynna kusoo idlaatay 2-0. Laacibiinta labada kooxood ayaa la guddoonsiiyey bilado, halka kooxdii ay guusha raacday lagu maamuusay koob. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.